Sidii argantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaba.
Ilaah mahad iskale. Waxaa farxad ii ah horta inaa marka koowaad inaa meeshii aan idinka filaynay, guulaha idinka filaynay iyo guulaha ka fiican baa soo hoyseen, oo ahayd waxaa idiin dirnay, qaranku idiin diray, dowladdu idiin dirtay, taliyayaashii annaguna idiin dir.
Waa ciidamada gaarka ah ee kumaandowsta Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo kaalinta koowaad u galay 22 wadan howlgal lagu magacaabo Justified Accord oo ka dhacay dalkaasi Kenya. Wadamada dariska ah oo ay ugu horeeyaan Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale markaasi wadamada East Africa ayaa qeyb ka ahaa howlgalkan, waxaana hogaaminaya dowladda Mareykanka, waxaana qorshihiisu yahay sidii markaasi looga wada shaqeyn lahaa nabadda adkeynta guud ahaanba Afrika. Waxaana howlgalkan markaasi lagu soo bandhigayay tababarada qaaska ah ee ciidan walba wadankiisu uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus ballaaran. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa saraakiisha ciidanka Danab oo markaasi la guddoonsiiyey kaalinta koowaad in ay galeen tababarkan oo soconaya markaasi 11 beri, sida oo kalena markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 1000 askari oo laga keenay wadamo kala duwan ayaa markaasi howlgalkan loo qabtay, waxaana la qabtaa sanad walba, iyadoo markaasi dowladda Maraykanku ay hadba wadan ku yaala Afrika ay kusoo bandhigto howlgalkan. Haddaba ciidanka Danab ee kumaandowsta ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya ku matalayay fagaarahan, waxaana ay kasoo hoyeen guul aada u weyn, iyagoo markaasina lambarka koowaad u galay dhammaan wadamadii xataa intaynu burburka ku jirnay ciidamadooda dhisanaya oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo Etoobiya ayay afka ciidda u dareen. Dhammaantiin muuqaalkan leeg la dhaca. Waxaan halkaadi kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sawirada iyo sidoo kale markaasi guusha lixaad kale ee ciidanka Danab ay soo hoyeen. YouTube-keenana kusoo biira, dhammaanteena muuqaalka leeg inoo saara. Aad baad mahadsantihiin. Ninkan oo lagu magacaabo Kabtan Ibraahim Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay markaasi saraakiishii hogaaminaysa ciidanka Danab ee howlgalkan markaasi ka qayb galay. Waxa uuna xaqiijiyey inay ku kalsoon yihiin nafsadooda intuusan howlgalku bilaaban, waxaana uu xaqiijiyey inay Soomaaliya ay ku matali doonaan, cashar walbo ay halkan ka qaataan ama ay ku barteenna ay dalkoodii ku celin doonaan. Aynu wada daawano.
Ilaah mahad iskale. Waxaa farxad ii ah horta inaa marka koowaad inaa meeshii aan idinka filaynay, guulaha idinka filaynay iyo guulaha ka fiican baa soo hoyseen, oo ahayd waxaa idiin dirnay, qaranku idiin diray, dowladdu idiin dirtay, taliyayaashii annaguna idiin dir. Dhiiranaantii iyo fidiyoyadan daawaday iyo waxaa samaynayseen runtii waxay ahayd waxaa idinka filaynay iyo wax kasii fiican. Muhiimadduna waxay ahayd inaa meesha aadeen iyo shaqada aadeen guul ka keentaan. Guushiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta noo soo hoyseen oo carbiskii iyo shaqadii aadeen waddamadii aan intaasoo sana dowladda ahaayo, yacni intaan burburka ahayn dowladda ahaayo, kumaandoosta lahaayo, ciidamada lahay, aad kaalimaha ugu fiican aad ka gasheen. Muhiimadduna waxay ahayd inaad guusha iyo nambarka leeda ka filaayey inaad dalka u soo hoysaan, waana u soo hoyseen. Runtii taliyaasha iyo madaxdana xakunta iyo taliyaha xoogga iyo madaxweynuhuba guushiinna waa loo geeyey, ayadoo hadalah, ayadoo toosana waa laidin horgeyi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad meeshaad gaarteen guul u qalanta oo ka sii fiican iyo waxaa filayseen wax ka fiicana horti kala kulmi doontaan. Madaxdeeduna ballan qaadeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa annagana inaad markaad ku laabataan xarumihiinna iyo meelaha loogu talagalaa ku laabataan, inaad haddana sharaf iyo maamuus iyo kala kulantaan ururadiinni. Nin walba markuu ururkiisu ku laabto iyo meesha xaruntuu ka tirsanaay, haddana waxa loo maamuusi doonaa si gaara. Annaguna wixii madaxda idii ku tala gashay iyo meeshii iyo wanaaggii adii ku talagalnana waa idin sii doonnaa. Taliyaashuna waa ballan qaadeen. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay inaad tihiin geesiyaal Soomaaliyeed, inaad tihiin geesiyaashii Danab, inaad tihiin geesiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka.
Waxaan idin leeyahay hambalyo mar koowaad, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guuleysta.
Dhanka kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga lugta Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa markaasi ka guddoomay bilad geesigii iyo sidoo oo kale biladii ay soo hoyayeen ciidamada Danab ama yunidkii ka qaybgalay howlgalkan markaasi lagu soo bandhigayay dhoolatuska. Waxaa kulanka goobjoog ahaa markaasi taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle iyo sidoo oo kale markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhalinyaradii guul soo hoyeysay ayaa marti sharaf loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaasi afurin loogu sameeyey ciidamadii geesiyaasha ahaa ee koobka ka soo qaaday markaasi wadamadii kale ee markaasi ka qaybgalayay tartankani. Waxaana loo sameeyey xafladan quruxda badan ee maamuuska ah oo ay kasoo qaybgaleen saraakiisha ugu sarsareysa ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo ku bogaadinaya wiilashan dhalinyarada ah in Soomaaliya oo 30 sano ka maqnayd saaxadda dalalka markaasi ay soo celiyaan markaasi sharaftii qarankeena, iyaga oo markaasina cagta mariyey dhammaan wadamadii kale ay ugu horeeyaan Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo ku fashilmay howlgalkan, sidoo kalena markaasi kaalimaha ugu hooseeya galay, halka iyagana markaasi la guddoonsiiyey libaaxa biladda, taas oo u dhiganta in dhalinyaradan markaasi ay soo hoyeen guul taariikhi ah, taas oo Soomaaliyana ku soo celinaysa fagaarayaasha. Biladan waxaa guddoomay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyada oo markaasina loogu hambaleeyey geesiyaashan shaqadii adkeyd ee qaranka Soomaaliyeed ay soo qabteen, markaasina sacabtan loogu sameeyey.
Anagu dhaxalkeeda leenahay, haddayna u dhalaanay ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay, dhulkeena ayaanu dhimanayna, dharaariyo habeen difaacayna, dhulkeena ayaanu dhimanayna, dharaariyo habeen difaacayna, naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waanu huraynaa.
Dhammaan dadkayagoon israacin, habtii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin, habtii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno.
Dhammaan dadkayagoon israacin, habtii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin, habtii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno. Aragti aragti waan soconaynaa.
Habeenkii.